Qarnigan 21aad bini'aadamka ku nool maantay wax walba oo aad u xun waxay u samayn karaan si ay u helaan hanti ay ku naaloodaan, kumana sii jiraan kuwa aan haysan diinta naxariista badan ee Islaamka. Kiiskani wuxuu ka mid yahay kiisaskii ugu layaabka badnaa ee ka dhaca taariikhda dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Kerala. Waxay ahayd sir adag oo laf dhuunta gashay ku noqotay dambibaarayaasha dalka Hindiya muddo 14 sano ah, dadkuna ay dhimanayaan, jawaabna aan loo hayn wixii sababay dhimashadooda, maadaama makhluuqa hagardaamada wada uu yahay mid taxadar fara badan samaynaya si aan marnaba loo ogaanin dhagartiisa iyo qaabka uu wax u samaynayo. Qisadani waa mid afka laga wada qabsaday, waana kiis caana oo xitaa laga sameeyey filim caana oo dunida ka gadmay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay wax u dhaceen? Yuu ahaa qofka dadka leynayay muddo 14 sano ah? Sidee ayaana ugu dambayn loo ogaaday loona qabtay? Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Halkaani waa Hindiya, dhulka cajaa'ibta iyo layaabka, gaar ahaan gobolka Kerala, waana meesha ay ka dhacday qisada aan maantay ku soo qaadan doonno muuqaalkeenna. Waxay ahayd sheeko aad u xanuun badan oo socotay muddo 14 sano ah, dad aan waxba galabsanna naftooda lagu galaafanayay. Dambibaarayaashana waxaa ku adkaatay inay helaanba sirta ka dambaysa dadkan inay dhintaan iyo qaabkii loo dilayba, maadaama dilaagu uu ahaa mid jiiniyas ah oo maskax fara badan isticmaalaya, taasoo adkaatay in la ogaan waayo dabinkiisa iyo qaabka uu wax u shirqoolayo. Sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa haweenaydan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Jolly Joseph, waxayna u dhalatay dalka Hindiya. Waxaa la sheegaa inay dhalatay sannaddii 1972dii, kuna dhalatay tuulo yar oo lagu magacaabo Idukki, kana mid ah gobolka Kerala ee dalka Hindiya. Haweenaydan ayaa waxaa la sheegaa qoyskeedu inay ahaayeen middle class, ilaa iyo yaraanteediina ay ku soo barbaartay nolol aad u wanaagsan. Balse markii ay soo gaartay da'da 25 sano, sannaddii 1997dii, waxay guursatay nin ka soo jeeda qoys caana oo welibana hanti leh, laguna magacaabo Roy Thomas. Haddaba haweenayda nolosheedii hore, qaabkii ay wax u soo baratay iyo weliba sidii ay u soo noolayd, xog fara badan oo laga qoray ma jirto. Balse waxaa la sheegaa dadka deegaanka in ay qadarin jireen, maadaama la sheegay inay ahayd haweenay waxbaratay, sidoo kalena jecel faamilkeeda. Ninka ay isguursadeen haweenaydan oo lagu magacaabo Roy Thomas iyo faamilkiisaba waxay u sheegtay inay waxbarashada ka gaartay heerka master degree, sidoo kalena ay haysato maadada commerce oo ku saabsan arrimaha ganacsiga, sidoo kalena brofesoorad ay ka tahay iskool lagu magacaabo National Institute of Technology, kuna yaalay degmada Idukki. Haddaba ninkan lagu magacaabo Thomas, markii ay guursatay haweenaydan, markaasna ay jirtay 25 sano, waxay ka soo guureen tuuladii, waxayna soo degeen magaalo lagu magacaabo Kodai oo iyaduna ka mid ah gobolka Kerala. Halkan ayayna nolosheeda uga bilaabatay. Ninka ay guursatayna faamilkiisu waxay ahaayeen faamili ladan oo guud ahaan laga yaqaano gobolkan Kerala, ganacsiyo fara badan iyo guryana iskale. Haddaba haweenaydan ayaa waxaa la sheegaa muddo markii ay la noolayd faamilkan, damac guracan ayaa galay. Damacaasna wuxuu ahaa waxay aad u jeclaatay nin ilma adeer ay yihiin ninka markaas ayada qabaa, ninkaas oo lagu magacaabo Shahijuu, faamilkana ka mid ah, sidoo kalena haysta xaas iyo carruur. Ninkeedii oo dhan ayay arki weyday. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday haweenaydan inaysan ahayn barofesoorad, sidoo kalena jaamacad ay dhammayn. Balse xilligii ay dhiganaysay kollejka waxaa la sheegaa in bannaanka looga cayriyey kollejka markii ay samaysay arrimo dhaqan xumo ah, kollejka sharcigiisana ka hor imaanaya. Weligeed jaamacad ma aysan tegin, mana aysan gaarin darajada master degree, sidoo kalena brofesoorad kama aysan noqon iskool ku yaalay tuuladii ay ku noolaan jirtay. Waxaa xogtaas qaybo ka mida soo ogaaday haweenaydii ugu weyneyd qoyska ninkeeda.
Haweeneydaas oo ahayd ninkeeda hooyadiis, laguna magacaabo Anama Thomas. Markaasna waxay bilowday inay su'aalo ka weydiiso haweeneydan, maadaama ay ka been sheegtay waxbarashadeedii iyo shaqadeediiba. Balse haweeneydan ayaa garan weyday wax ay ugu jawaabto sodohdeeda. Waana markii ay bilowday hagardaamada qoyskan ay ku soo birin doonto, wuxuuna noqon doonaa kiis faraha looga gubtay, maadaama markaas ay ku fikirtay qoyskan halhal inay u disho, maxaa yeelay sirteedii ayay ogaadeen. Taasina waxaa laga yaabaa ninkeedu inuu ku furo, kadibna hantidan iyo qoyskan aadka u ballaaran ay ka dhex baxdo ayadoo aan waxba haysan, tuuladeediina ay ku laabato ayadoo carmal ah. Taas waxay ka doorbiday qof walba oo arrimaheeda ka shakiya in ay nafta dhaafiso. Qofkii koowaad oo ay dishana waxay ahayd sodohdeeda oo lagu magacaabo Anama Thomas, waxayna dishay sannaddii 2002-da. Haweeneydan ayaa waxay isticmaali jirtay sunta lagu magacaabo cyanide, suntaas oo ah mid halis ah, qofka bini'aadamka ahna durbadiiba uu ku dhimanayo. Waxayna cunnada ugu diri jirtay qofka ay doonaysa markaas in ay qaarajiso. Sodohdeeda ayayna ka bilowday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sodohdeed inay cunno u karisay, kadibna cunnadaas ayay ugu dartay sunta. Haweeneydii ayaa waxaa bilowday wadnaha inuu xanuuno, isbitaalka ayaana loola cararay, balse intii aan hawsheeda la gelinba nafta ayaa ka baxday. Kiiskeedana waxaa loo diiwaangeliyey wadna xanuun emergency ah inuu ku imaaday. Taasna waxay ku dhiirigelisay haweeneydan qorshaheeda faamilkan ay u maleegayso in ay sii wadato, maadaama haweeneydii koowaad ay qaarajisay welina aan laga shakin. Waxay bilowday sunteeda inay si tartiib tartiib ah u soo gadato. Qofkii labaad oo ay disho wuxuu ahaa Tom Thomas oo ahaa sodogeeda. Sannaddii 2008-da ayay asagana sun ugu dartay cunnada, asagana wuxuu u dhintay si lamid ah xaaskiisii. Haddana waxay dishay ninkeedii oo lagu magacaabo Roy Thomas, waxayna dishay sannaddii 2011-ka, asagana suntaas ayay sharaab ugu qastay. Qofkii afraad oo ay disho wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Matthew, ninkaas oo la dhashay sodogeeda, ninkeedana adeer u ahaa. Asagana markii uu ka shakiyey haweeneydan, sidoo kalena uu damcay su'aalo inuu weydiiyo, waxaa dhacday inay sun ugu darto cunnada, kadibna asaguna waa jiitay. Weli haweeneydan lagama shakin. Qof walba oo faamilkan ka dhintana waxaa loo diiwaangelinayaa si emergency inuu u dhintay, maadaama aan la isticmaalayn autopsy-ga ama in la ogaado qofkan sababta keentay dhimashadiisa. Qofkii shanaad oo ay disho wuxuu ahaa gabar yar oo lagu magacaabo Alfayn. Gabadhaasna waxaa dhalay ninka ay jeclaatay, ninkaas oo lagu magacaabo Shahjuu, waxayna ilmo adeer ahaayeen ninkeedii oo mar hore ay u soo qubaysay. Gabadha yar waxay jirtay dhowr sano, sannaddii 2014-ka ayayna u qubaysay. Waxaa gabadhaas ku xigay xaaska ninka ay doonayso inay guursato, haweeneydaas oo lagu magacaabo Sili Shahjuu, ayadana cunnada ayay sun ugu dartay. Haddaba faamilkan lix qof oo ka mid ah ayaa dhimatay sannado kala duwan, welibana muddo gaaraysa 14 sano. Dadkii deegaankana aad bay ula yaabeen sababta keenaysa dadkan inay mid mid u dhintaan iyo qofka ka dambeeya. Welina lama ogaan haweeneydan sirteeda, maadaama inta badan ay u muuqatay haweeney daacad ah oo afgaaban, sidoo kalena ka xumaanaysa faamilka qof walba oo geeriyooda. Arrinta kale oo ka saaciiday haweeneydan waxay ahayd dadka deegaanka ayaa aaminsanaa, waxaana loo haystay haweeney aqoon leh oo edab leh, sidoo kalena faamilkeeda jecel. Balse waxay ahayd haweeney isticmaalaysa dhagar aad u weyn. Sababta ugu weyn oo faamilkan ay u laysana wuxuu ahaa waxay doonaysay hantida faamilkan in ay la wareegto, sidoo kalena amarkeeda uu ka socdo guryaha ay lahaayeen faamilkani. Arrinta kale ee aadka u weyn haweeneydanna ay damacsanayd waxay ahayd inay guursato ninkan lagu magacaabo Shaajuu oo ninkeedii ilmo adeer ay yihiin. Ninkeedii marka ay dishay, sidoo kalena ninkan xaaskiisii iyo gabadhiisii yaraydna ay dishay, markaas ayay guursatay. Waxaana dhacday ninkan in uu ka shakiyo haweeneydan, dabagalna uu ku sameeyo, maadaama faamilkiisii oo dhan ay baabi'een, asaga iyo haweeneydan oo keliyana ay ka soo hareen.
Wuxuu isweydiiyey, waa maxay sababta keentay haweenaydan inay noolaato iyo adigaba, faamilka inta kalena ay geeriyoodaan? Welibana markaas haweenaydan waxay la wareegtay dhammaan hantidii faamilka, ayada ayaana lagu magacaabay, ninkan oo keliya ayayna kula naaloonaysay. Haddaba ninkan oo markaa iskaga dhigaya in uu ku qanacsan yahay nolosheeda ayaa dabagal hoose ku waday. Kadibna wuxuu bilaabay saldhigga booliska inuu tago, wax walbana uu u sheego laamihii ammaanka, isagoo ku yidhi: haweenaydan markii ay ku soo biirtay qoyskayaga, waxaa dhacday qof walba inuu u geeriyoodo si lama filaana, ilaa aan ka soo harno aniga iyo ayada. Waxaana ka shakiyey, ayuu yidhi, haweenaydan inay ka dambayso dhammaan faamilkayga inta qof ee dhimatay dilkooda. Waana markii baaritaano hoose lagu bilaabay haweenaydan oo iska dhigaysaa qof aad u wanaagsan, bulshadana ku dhex jirta. Waxaa dhacday qaar ka mida meydadkii faamilka geeriyooday in dib loo soo qofo, kadibna baaritaano lagu sameeyey lafahooda. Waxaana la ogaaday sababta ugu weyn oo dadkan ay u dhinteen inay ahayd sun cunnada loogu daray, welibana sunta lagu magacaabo cyanide, oo ah sun aad u halis badan. Arrinta keentay in la ogaan waayo haweenaydan muddo 14 sano ahna waxay ahayd maadaama aan baaritaan lagu samayn hal qof oo faamilka ka dhintay. Qof walba asagoon la baarin ayaa la geynayay qabuuraha, sidaas ayaana hawshiisa lagu dhammaynayay, ilaa uu bilaabay ninkan lagu magacaabo Shaajuu in uu ka shakiyo haweenaydan in ay qoyskiisa laynayso, damaca ugu weyn oo ay lahaydna uu yahay hantida inay la wareegto, asagana ay guursato, maadaama uu ogaa xilligii uu noolaa haweenaydan ninkeeda dhowr mar oo kala duwan inay soo damacday, markaasna uu diidi jiray haweenaydan maadaama ina adeerkeed uu qabo. Balse markii faamilkiisa oo dhan ay geeriyoodeen ayuu ogolaaday guurkeeda, maadaama qoyskii oo dhan ay ka soo hareen labadooda oo qura. Kiiskii markii la ogaaday, haweenaydanna ay ku caddaatay wax walba inay ayadu ka dambaysay, dadkaana ay leynaysay muddo 14 sano ah, wuxuu noqday mid hawada isku shareera. Ummaddii ku noolay dalka Hindiya ayaana afka qabsatay haweenaydan kaartadeeda iyo sirta ay isticmaalaysay markii bannaanka la keenay. Muddo 14 sano ahna ay faamilkan mid mid u ugaarsanaysay ilaa ay ka ciribtirto. Qofka keliya oo soo harayna wuxuu ahaa ninka markii dambe guursaday, ninkaas oo damac uu uga jiray aadna ay u jeclayd. Asaga sababta ay u dhaaftayna waxay ahayd keliya waxay doonaysay inay guursato, ee maahane kama uusan badbaadi lahayn. Sidoo kale waxaa la arkay haweenaydan oo gadanaysa hantida qaar ka mid ah, waana waxyaalihii keenay shakiga ugu weyn oo haweenaydan laga qaaday. Dadkii deegaanka ayaa ku mudaharaaday haweenaydan, aadna nacayb ugu qaaday, maadaama markii hore ay qadarin jireen, sidoo kalena ay u arki jireen haweenay barofesoorad ah oo deegaanka faa'iido u leh. Dadka deegaanka inta badan magaca ay ugu waci jireen haweenaydan wuxuu ahaa Jolly Mama, maadaama ay qadarinayaan. Balse markii sirteeda lasoo bandhigay ayay wax walba isbedeleen, haweenaydanna nacayb daran ayaa loo qaaday. Xitaa waxaa bannaanka la keenay in aysan weligeeda waxbarashada ka gaarin meel aad u sarraysa, oo dadka ay been u sheegi jirtay, barofesoradna weligeed aysan ka noqon iskool. Haddaba haweenaydan sannaddii 2014-ka ayaa kiiskeedu ku caddaaday, sidoo kalena lasoo qabtay. Waxaa la keenay qolka dembi baarista, sheekada oo dhanna waxay la wadaagtay laamihii ammaanka, waxayna uga sheekaysay qof walba iyo qaabkii ay u dishay, ayadoo sheegtay dadka inta badan suntaas inay cunnada ugu diri jirtay, welibana marka ay sii seexanayaan, taasoo keenaysa qofka subaxii asagoo meyda in la arko. Waxaana loo malaynaya qofkan in wadna xanuun uu ku soo booday xalay intuu hurday, balse taasi ma ahayn midda xaqiiqda ah, oo haweenaydan ayaa daaha gadaashiisa waxay ka samaynaysaa hagardaamo laf dhuunta gashay ku noqotay dembibaarayaasha dalka Hindiya, maadaama ay ogaan waayeen muddo 14 sano ah dadkan qaabka ay u dhimanayaan iyo cidda ka dambaysa dilkooda. Haddaba haweenaydan markii ay qiratay dembigeeda, waxaa la soo istaajiyey maxkamadda dhowr mar oo kala duwan, kiiskeeduna wuu baaqday. Warbixinada qaar waxay sheegayaan haweenaydan in lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigeeda ka dhimanna xabsiga ay ku dhammaysan doonto. Warbixinada qaarna waxay sheegayaan weli xukunkeeda inaan go'aan laga gaarin, balse xabsiga ay ku jirto ilaa iyo hadda laga soo bilaabo sannaddii 2014-ka.
Welina aan go'aan laga gaarin. Sheekadeedu waa mid caana, Hindiya oo dhan ayaana laga yaqaanaa. Xitaa waxaa laga sameeyey filim Netflix ah sannaddii 2023-ka, filimkaas oo lagu magacaabo Curry and Cyanide: Jolly Joseph. Waa filim ku jira barta Netflixka waqti xaadirkan, haddii aad baartana aad ka heli karto. Filimkaas waxaa looga sheekaynayaa haweeneydan qisadeeda iyo qaabka ay dadka u dili jirtay muddo 14 sano ah, ilaa ay faamili dhan ka ciribtirto adduunyada. Faamilkaasna waxay ka soo reebatay hal qof. Qofkaasna wuxuu ahaa ninkaas lagu magacaabo Shaajuu, oo damaceedu uu ahaa inay guursato. Ugu dambayna way guursatay, hantidiina way la wareegtay. Haweeneydan markii lasoo qabtay, dembigeedana uu ku caddaaday, hantidii inta ay gadatay maahane intii kale waxaa lagu saxiixay ninkaas lagu magacaabo Shaajuu, ayadana xabsiga ayaa la dhigay. Markaasna waxay jirtay 47 sano. Haddii lagu xukumay cimrigaa ha ku furto, waxay noqonaysaa xabsiga gudihiisa inay ku geeriyooto. Haddii lagu xukumi doono dil toogashana, ayaduna waa isla meeshii. Wax kale oo u bannaan haweeneydan ma leh, ama waa dil toogasho ama waa xabsi daa'in. Haddaba muuqaalkaan ugu hadlaynay kiiska haweeneydan lagu magacaabo Jolly Joseph oo qaar ka mid a asxaabtu ay naga soo xorsadeen. Haddaba warbixinta oo dhammaystiran kuna saabsan kiiskan waa intaas. Halkaas ayaana ku soo afjaraynaa warbixinta ku saabsan kiiskan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla haddii adigu aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, haweeneydan bilaa naxariista ahna laguu keeni lahaa, faamil dhanna u laysay lacag darteeda iyo in ay guursato nin ka mida faamilka, ninkeedana aan ahayn, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.